Waxaa iminka dhinacayga taagan gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Gudoomiye, marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynaya. Marka labaad, maalmihii u dambeeyey gobolka Togdheer waxaa ku sugnaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aad si weyn ugu soo dhaweyseen magaalada Burco. Koley adigoo gudoomiyaha iyo adigoo gudoomiye ku-xigeenah, intii aad ka shaqaynaysay gobolka, madaxweynuhu dhowr jeer buu yimi. Soo dhoweynta madaxweynaha iyo imaatinka madaxweynaha safarkiisan muxuu kaga duwanaa safarada hore ku iman jiray magaalada? Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waraysi gaara telefishinka Sahan ku siinayay hoteelka Daale ee magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyey gobolka Togdheer uu ku sugnaa uu kaga duwanaa safaradii hore ee uu ku iman jiray gobolada bariga Somaliland.
Madaxweynaha soo dhoweyntiisa dee aadba waad garanaysaa waataynu ka wada shaqaynaynayoo dee abaabulkiisa hadday noqoto dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsaneed ee qiimaha lahayd ee milgaha lahayd ay noola soo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ka weynaa oo waa dareemaysay, macnayna xambaarsaneed, runtii fariinna waa diraysay. Marka sidaa darteed war indhaa tiraahdaa, war indhaa dhaama.
Madaxweynuhu ka soo noqday saakana waxaa bixisan gobolka Saraar ee gobolka Togdheer xagan kaga xiga. Safarka intii uu madaxweynuhu joogay, waxyaabaha keliya la isweydiinaya waxaa kamid ah in madaxweynuhu xilliyadii hore uu iman jiray xilligan ciidamadii la socday ka badnaayeen, ama aad social mediaha baraha bulshada soo dhigay madaxweyne ciidamo badan watay. Arrintaas bal xorriyada.
De madaxweynaha waa madaxweynaha qaranka wey, ammaankiisa iyo maxay ahayd ciidamadiisu dee mar walba way la socdeen. Wax ka badan iminka maan arkayna, intii la socon jirtay uun ayuunbaa la socotay, wax ku dheereeya runtii maan arkayn. Laakiin de waxyaala la iska buunbuuninayo waan arkay. Laakiin imaankiisii hore ee ciidamadii watay ee ammaanka wax ka badan oo dheeriya runtii kumaan arkayn.
Koley waa markii koowaad ee intii gudoomiyaha gobolka aad ahayd madaxweynaha iyo dadweynaha reer Burco oo cuqaasha iyo madax dhaqameedka ay hogaaminayaan aad ka soo shaqaysay inay si waafiya oo wada jira kulan dah ula qaataan reer Burco madaxweynaha. Wax badan baa wada hadlay. Maxaa ah ee madaxweynuhu qorshayaal ee gobolka Togdheer horumar uu ballan qaaday?
Runtii kulan daahfuran oo runtii qaybaha kala duwan ee bulshada, hogaamiye dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka runtii ayaa kasoo qayb galay. Madaxweynahana runtii waxaa lagala hadlayay wixii danta guud ah ee mashaariica ee gobolkan runtii uu u baahan yahay in madaxweynaha maxay taheen uu qabto, isagoo og gobolkan xaaladda uu ku sugan yahay, hadday noqoto abaaraha iyo hadday noqoto mashaariicaha. Haddana runtii waa loo sheegay waana laga codsaday in waxyaalaha dhiman haddii Ilaahay idmo uu madaxweynuhu ka howlgalo, hadday tahay airportka, hadday tahay bridgekii saddexaad ee magaalada, hadday tahay waddada Oodweyne Burco Hargeysa. Runtii mashaariico badanna madaxweynuhu waa inoo dhagax dhigay. Sidaa ogtihiin, waddadii dib habeynta lagu sameynayey, roog casriga la saarayey Burco Sheekh Berbera. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigay guryo loo sameynayo IDP saddexa oo dadka loogu talagalay barakacayaasha ah. Sidoo kale muhiimadda u muhiimsane ee safarka uu daaranaa gobollada uu ku marayay guud ahaan waxa uu heliyey oo ugu muhiimsanayd qalinjabintii jaamacadda Burco, oo runtii in ka badan iyo 629 arday ay ku qalinjabiyeen, oo farxaddii iyo maxay taheen baarigidii intaba uu nakala qayb qaatay. Sidoo kale safarku ujeedooyinkiisu runtii dee way badnaayeen, indha indhayn iyo xogaal noqosho guud ahaan gobollada Somaliland, hadday tahay min galbeed ilaa bari ayuu madaxweynuhu haddii lahayd ma ugu soo baxay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaana intaa u hadhana Ilaahay inuu nabadgelyo ugu dhammeeyo, nabadgelyana ku soo celiyo insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer waxa uu si weyn uga mahadnaqay bulshada reer Burco sidii ay u soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan runtii u mahad celinayaa bulshada gobolka Togdheer guud ahaan iyadoo isku duuban, si gaara dhallinyarada, cuqaasha, salaadiinta, haweenka sharafta badan oo runtii si wanaagsan oo qiimo leh oo qadarin leh runtii madaxweynaha qaranka ugu soo dhoweeyey gobolka Togdheer xaruntiisa Burco. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, idima ilaawi doono, Ilaahay abaalkiina ha gudo.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.